Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay tallaalka lagaga hortegayo cudurka COVID-19 ama coronavirus, kaasi oo muddooyinkii u dambeysay ay sheegtay wasaaradda caafimaadku in uu dadka kusii baahayo. Waxaanay mas-uuliyiinta ka howlgala wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ay qayb ka ahaayeen dadka maanta lagu bilaabay tallaalka, iyadoo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo ka magaalada Boorama, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan. Waxaana halkaasi ka warbixiyey maamulka caafimaadka, maamulka gobolka Awdal iyo maamulka magaalada Boorama, waxaana ay yidhaahdeen:
Bisha saddexaad ay 27 2021-ka u fadhinaa daahfurka tallaalkii xanuunka safmarka COVID-19 oo lagu bixinayo isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaan ku soo dhaweynaynaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo hadda ay howlaha bixinta tallaalku ka socdaan, haddana la bilaabayo, la siina doono saaka sida uu qorshuu yahay madaxda dowladda iyo laamaha amniga, isagoo uu bilaabi doono barasaabka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waad mahadsan.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta oo ay tahay bishu 27, maalin Sabtiya, aan ka daahfurno hawshii COVID-19 tallaalkiisa. Waan ognahay in badan baan tabaynay inaynu helno, haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaalkan oo kale, sida qarankaba laga dhawaajiyey oo uu ka daahfuray madaxweynuhu. Runtii maanta gobol ahaan waxaa farxad noo ah in guddoomiyihii gobolku uu noqon doono qofkii ugu horreeyey ee tallaalkaa qaata.
Maanta halkan waxaa ka dhacay tallaalkii COVID-19 ama 20 midla ayaa maanta noogu yimid gobolka Awdal, isbitaalka weyn ayuu noogu yimiday. Runtii waxa weeye laba qodob oon isqabanayn baa dadkeenu mar walba ku hadlaan, laba qodob oon isqabanayn: inaan wax samaysanno ama aan wax qabsanno. Inta badan tabarteeda ma lihin oo uma dadaalno. Weeye halkan rag doora isku yaa hormuudka u badan baa isku tallaalay maanta. Dadka kalena tallaalkiisu waa bilaamayaa. Waxaan ku boorinayaa dadka in la iska daayo dacaayadan iyo hadalkan faraha badan la iska daayo. Soo dhowaada, ha la istallaalo, ha la dadaalo. Amaamiirta kale ee afxidhka, faraxalka, kala duruga, amaamiirtaana waxaan leeyahay warsideeda hanu qaadano.
Maanta talaalkii baa noo dhammaystirmay, waan qaadanay dhooskii koowaad ama jurcadii koowaad ama irbadii koowaad waan qaadanay. Waxaan bogaadinayaa dowladda Somaliland maamulkeeda, wasaaradda caafimaadka, isbitaalka guud ee magaalada Boorama maamulkiisa, isku duwaha, sida sharafta leh noogu keenan talaalkaasi oon maantana ka faa'iidaysanay. Waxaan baaq u diraynaa markaa bulshooyinta Soomaaliya meel kasta joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed meesha joogtaba: xanuunkii male, ma lahan daweyn, male ka hortag muuqdo weyn, male dadaal la sameeye mooyaane. Wuxuu ku soo gabagaboobay xanuunkii dhammaantiiba hal istallaalo, waana fursad dahabi ah. Ilaahay idinka waan heli doonaa dhammaantiinbe, yaan laga joogsan tallaalkaasi. Brobagandada iyo beenta wax ka sheega ha laga daayo, waa fursad inoo.
Iminka markii aan soo geliya waxaa lahaa war dadka waaweyn baa laygu lahaa, moogtahay? Laakiin de waxa weeyaan dad waaweyn horta tani ma leh, waa xanuun saamaynteeda wada leh. Sharaf bay noo tahay maanta. Hawsha meesha taallana waxa weeyaan waa taxadir, Ilaahay hay naga ilaaliyo. Laakiin waxaynu inagu doonaynaa inaan ka hadalno uun wixii ummadda yaa u dan, maxaa u dan ah, siduu faa'iido noogu yahay tallaalkani. Kolley de anugu mala waxaan u malaynayaa mas-uuliinta kii ugu yaraa anu kaariyar baan ahay, laakiin dee waa markii la duqa magaalada taasuba tallaalka ay keentaan waa idinka.
Ilaaha maanta ina waafajiyey inaanu isna tallaallo, haddana aynu mashiinkii aynu intaa u qaylinaynay goobta aynu dhigalayna dhismaheediioo laynoo sii bilaabay dhex taagannahay, diyaarna unahay inaynu dhammaystirro. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Runtii waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda horumarta caafimaadka oo qayladeedii si deg deg uga soo jawaabtay dhibaataynuga haysatay ogsojinta kolle aanu sii rarayna, kolle soo rarayna. Wasiirka waad mahadsantahay baanu leenahay, si dhaqsaana inuu inoo soo gaadhaa laga yaabaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.